Kaan caqli diiqa iyo aqoonka celisa jirin, hadduu ku colaadiyana mahmah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tiri haciyo malawoye, caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla, codkiisa codkiisa dhagaha ka xiro.
Naag la ceejinoo le egtahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka joogtiin, waxaad naga daawanaysaan janalka Lii Live Media. Waa la wada dhan yahay asxaabta Faysal Khaajo, Hibadegan, anigoo ah Ciilo, sidoo kale walaashay Maria. Liilaf aa nala fadhiya, asna boqorka jafooga. Aad iyo aad maanta waxaan rabno oo aan halkan kusoo fadhiisana waxay tahay muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa, waxaan ku daahfuraynaa tartankeenii Tijaabi Codkaaga ee noo soo bilowday bishii Abril. Saa wada ogtihiin, waxaa idin ballan qaadnay in tartanka taxaan uu ahaan doono, laakiin waxaana soo gashay bishii Ramadaan ee fadliga badneed iyo weliba tii ku xigtay ee ciidda ahayd. Mashquulkaas dheeraa awgiis bishan soo socota ee July aan garowsanay, aan isku raacnay inaan tartankii dib u bilowno. Waxaana maanta aan ku daahfuri doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalkan. Tartanka wuxuu dib u bilaaban doonaa taariikhda markay tahay July 1 ama bisha toddobaad kowdeeda ayuu bilaaban doonaa. Wax badan oo tartanka iska bedelay oo sharuudo oo lasoo kordhiyey iyo sharuudo oo sidooda ahna waad maqli doontaa hadduu Ilaah yiraahdo inta ka horeysa, balse asxaabtaan mid mid u siin doonaa, soo dhaweyn doonaa. Dhanka midig geeska ka bilaaba, Faysal Qaaji, soo dhowow, actarka.
Maasha Allah, waa dhow 100%. Halkaan naga daawanaysa waa channelkeena Lii Live Media, oo sida hore kugu sheegay saaxiibkeena wariyaheena Ciilow. Marka kolley barnaamij wixii ah waa sidaas u sheegay, xanuun ahaan doonaa. Kolley qof walbana abaalmarintiisa wuu heli doonaa.
Insha Allah, sida hore aad iyo Hibo waatana ayadana oo ku fashilantay sanadka hore inay kasoo qayb qaadato tartanka.
tii horeba uu helay.
Hibo, haye.
Waxaa leeyahay dhammaanta ku xiran dhammaan kanalkeena Lii Live, dad ku xiran aada u salaamayna, taageereen meel kasta joogaan aada u salaamayna. Waa sida walaalka Liilofna micnihii inii sheegay walaalkan Ciilow. Hadalka maxaa Ciilow ka tahay waa fiirinaysaa buuqleen. Sida walaalkan Ciilow noo sheegay waa tartanka siisii hore, waa ininkaaba nasiib u yeesho ka qayb gala. Anagu macnaheed sanadka hore oo ku fashilmo waa ka haray, haddana tiinkan ka mid ahay ma soo geli karo. Ininka waxa u yeelateen calaf ama maxaa dhihi karaa nasiib. Shuruudaha tartanka laga bedelay ama sidii hore oo laga bedelay koley xabad xabad ayaa laynagu sheegi doonaa. Haye Ciilo.
Maria u gudbaya, anoo iska booda macnaha.
Dadka fiirin generaalka Life eed eeda sin salaame taageerayaal.
Salaamantiin.
Meel walba roogtan sin salaame.
Aad iyo aad.
Tartanka koley qofka natiijadiis wali is leeyahay heli doona insha Allah.
Insha Allah.
Meel walba aad joogtaan waa idin salaamnay in daawo.
Way fahmayaan dadkan, dad badan oo maamaaga yaqaanaa ku buuxa. Liila faye, soo dhow.
Saaxiibkeyga Ciilo, waxaan leeyahay dhammaan waxaan u mahadcelinaa inta kasoo qayb gashay gobolka Lii Live Media. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maantana waxaa daafurunaa barnaamijkii ahaa Tijaabi Codkaaga ee 1da bisha bilaabanayso. Maantana hordhacaan wadnaa. Koley sanadka hore dadaa guuleysteen, sanadkaana waa arkaynaa qofka guuleysto. Sida hore Ciilo u sheegay, bil Ramadaan soo dhex gashay hadda, laakiin waxna soo dhexgalaya ma jira macnaha.
Ilaa fiina wayta waa la isdaba socdaa.
Ilaa laga gaara Ramadaan kale laga gaaraya.
Insha Allah.
Waa wadaynaa barnaamijka. Marka waxaan dhihi lahay aad iyo aad aan uga faraxsanahay maadaama aniga cod lahayn, laakiin haddii cod lahaan lahaa haddaan soo
Laakiin fiiri, midka ugu horeeya oo lagu furayay oo dadka aan barnaamijka ugu bandhigaynay, aniga adoo ku tartamayna iyo ninkan iyo Atoona Xamar iyo rag badan.
Bishii hore Abriil.
Laakiin kaas anaa qaaday.
Adaa qaaday. Taas ah.
Inkastoo wax abaalmarin aan lagu siinin.
Adiga sugayaan abaalmarin lagu siiyo. Abaalmarin waxaa la siinaa qofka juhd soo bixiyo, muuqaalka soo duubo, cod wanaagsan la imaan.
Juhd waa bixiyey. Maalinkii fiiri.
Adiga anoo fadhiya la duubta be.
Maya, ana anoo fadhiyaan duubay.
Saaca ma la eed had saaya abaalmarin kugu siiya.
Waxaa igu siinaa.
Aniga baa cod muuqaal la'aan soo duubay, waxaa la dhahay abaa iska tagaa laygu dhahay.
Laakiin waxaa tiri malaria
Laa iska tago igu dhahay no.
Malaria haysaa tiri.
Fiiri Hibo, laakiin markaas yacni aad soo galaysay tartanka tijaabada, ma ku fikirtay mar inaa yacni ka mid noqon doontid?
May, aniga koley dadka anigoo aan micnihi aad u maagin waa ahaan lahaa qofka number one qaata because ani fanaanada ahay, laakiin nin oo la dhaho Abubakar dhaa igu adkeeyey, wuxuu dhahay leif hadaa soo duubi karo iska tegeysa. Anna markaa waa xanuunsanaa, malaria haysay.
Aad iyo aad, Waxaan ka dhawaajin doonaa oo ku dhawaaqi doonaa
Cod keligiisaa soo diray. Fiiri, waxayna ku haystaa qoftaan cod keligiisaa soo duubtay. Waxaa tiri aniga waayo fanaanadaan ahay.
Sidee kugu aaminayna marka inaa fanaan kale xataa codkiisa aa soo qaadatay, aa soo dirtay, lagu aaminaya? Codka inuu macaa waa la arkay, laakiin muhiimadda
May, maanta inoo daafurayno.
Codkayga meel aan laga aqoon maba jirtaan leeyahay. Sidoo kale shuruudihii tartankaa la bilaabaya. Kow, shuruudaha tartanka waxay ka mid yihiin qofka kow horta kanaalka magaciisa waa inuu sheegaa magaciisa.
Waa inuu dhahaa waxaan ka qayb qaadanayaa tartan ka socda Lii Live Media ee tijaabi codkaaga. Kow, shuruudda koowaad.
Marka labaad Waa shuruudda koowaad. Marka labaadna waa inuu qofku macnihii wax oo macnihii buuq iyo wax oo macnihii telefishin oo kale inuusan ag fadhiyin, uu codkiisu waabax yahay.
Xitaa earphone uusan ugu jirin.
Uusan earphone ugu jirin, codkiisu waabax yahay.
Aad iyo aad.
Wiil iyo gabarba hadduu yahay labadaba waa macnihii waa loo wada sheegayaa.
Saddex.
Saddexaad, qofka muuqaalkiisa.
qofka Magaciisa oo saddexaan inuu sheego iyo meesha uu joogo. Aad iyo aad.
Qofka muuqaalkiisa
inuu nadiif yahay. Sidoo kale shuruudaha ku celinayna waxa waaye qofka kow magaciisa inuu sheego. Waxaa aad u muhiim ah inuu magaciisa sheego iyo meeshuu joogo. Laba, waxaa muhiim ah tartanka uu ka qayb qaadanayo inuu sheego channelka Lii Live Media, tartanka tijaabi codkaaga ayaan ka qayb qaadan doonaa. Saddex, in muuqaalkiisa nadiif uu yahay, uusan wax shucaaca ku jirin. Tan kale waxay tahay in heesta wax cod dulsaara uusan jirin, wax iPhone u shidan uusan jirin, heesta meel kale aysan ka shidnayn. Keliya muuqaalka waxa uu ka duwaa, hadday tahay camera, hadday tahay mobile, hadduu yahay in mobilkaas iyo afkiisa oo keliya, codkiisa fasiix inuu ahaado qofka.
Muuqaalkiisana waa inuu muuqdaa.
Aad iyo aad.
Dad oo may jara muusikoo caadiya heesa kor saartaa.
May, may.
Taasoo kale igan afartaas shuruud aan sheegnay qofkii aan ka soo bixin, muuqaalkiisa xitaa aan soo gudbin doono. Dulmina ma noogu noqonaysa haddii aan soo bandhigi weyno, because anaga shuruudaha sheegnay, shuruudahaas qofkii ka soo baxo ayaa wax nagu leh, ayaan soo bandhigi karnaa.
Heesta ma ha dheeraataa ma ha gaabnaato, qofka codkiisa fasiix inuu yahay.
Aad iyo aad. Ha, waqti minimum La dhegeysan karaa ama la daawan karo lagu tartami
wax muusiga uusan dul saarin.
Caadi uu qaado macnaa khalal.
Maya, dad hadda waxaa jira oo muuqaalkan hadda le ugu horeeyo oo isdhahayaan, laakiin barnaamijkan amuu been leeyahay, abaalmarin amuu leeyahay.
May, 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 may.
Abaalmarinta
Waa ka wada dhan yihiin, waa arkay.
Tii sanadka hore la dhiibay kilibkeeda waa laidin hayaa, waa laidinkugu soo bandhigaa kulley markii xafladan iyo waxaan la dhameeyo kadib, si dadka cusub ee u rumaystaan inuu barnaamijka barnaamij run oo xaqiiq yahay, abaalmarinta lagu qaadanayana ay tahay abaalmarin jirto.
Arrin Xitaa waxaan sii Aadi ha, waxaan sii ballanqaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah abaalmarinta xitaa waxaan isku dayi doonaa inay ka duwanaato midii hore, waan isku dayi doonaa.
Sanadka weli xalfad shinaal inay sameynaya.
Tan kale aan ballanqaadan waxay tahay qof walba oo soo tartamo intuu tartanka socdo 10 10, 15, 20, muuqaalka hadba sida macquul ah ayaan qof walba muuqaalkiisa channelka uu kaga soo muuqan doonaa, aan usoo bandhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Shuruudaha intaas aan idiin sheegnay inaad kasoo baxdaan waa rajay doonaa, kadibna anagana wixii aan idinkugu talagalnay ayaan kasoo baxaynaa hadduu Ilaah
Dhammaan inta oo macnihii ku tartanta, inta aan guuleysanay, inta guuleysatay, waxaan leenahay xalfadoona waa kasoo qayb gali karaan. Maama furan tahay.
Taas iyagan dib aan ka sheegi doonaa. Waxa waaye
Dadka waan ugu badan yahay.
Waxaa waaye arrin iyada naftarkeeda in laga fikir u baahan waaye. In laydin casuumo waa mudantihiin dhammaantiin.
Kasoo qaybgalayaasha dhan.
Laakiin sida ugu macquulsan in la samayn karaa aa muhiim ah. Hibo, tartanka maanta waa daafureynaa. Adimaa noo daafuraa mise fanaan kalaa noo soo qabanay? Faysal Qaad, Faysal Qaad fanaanaan qaran.
Aniga anaa fanaan noqon rabo.
Abwaan Qaaji, maxaa leedahay?
Waa soo kiciysa wixii aan kugu daafura.
May, may, bilow bilow baasha.
Abwaan Qaajo ku salaamaya, waa abwaankeyga. Ninka rabada inuu fanaan iga dhigay kala kiciyo. Aad iyo aad aan kuu salaamaya, abwaan Cali Qaajo.
Baan Calqaajo meesha annaga dhammaan tiimkeena oo dhan aad u wada salaamayaan.
Anigana
Siiba gaar ahaan aniga si khaas u salaamaya.
Adiga ma aha, aniga saab maxaa
Fanaaniintii waxa waaye Lii Live Media waa la socday, waa la socday. Maanta fanaaniin ayaa yeelanay, abwaankii isku dagaalaya inay salaamaan.
Marka heese mar dhow soo baxaan way jiraan. Heesa aniga Hibadegan asla soo qaadi rabno iyo hees aniga keligii soo qaadi rabo iyo heese ayada khaas uu keligeed soo qaadi rabto.
Insha. Insha. Insha.
Marka waa labada
Hibo Nuura isla.
Hadda waxaan rabnaa tartanka tijaabi codkaaga inaan labadiinaba idinku daafurno. Sanadkii horeba laba qofood aan ku daafurnay, laakiin labadan fanaani ahaayeen, Haashim Yooga iyo weliba sidoo kale fanaanka Roosa Cadde. Laba fanaan aan ku daafurnay, maantana laba fanaan kale aan ku daafuraynaa. Labadiina tartamaa, qofka soo guulaystana waxaa sheegaya taageerayaasha.
Anuma el tartamay.
Adaa ku hormaraa Faysal, adaa geeska jira.
Anuma el tartamay.
Intii awoodeeda inaan kusoo gaara isku dayaya, inkastaa boqolay tahay.
Faysal aye.
Aniga hadda Xasan Aadan iyo raggaas aniga.
Ameel seere.
Rag isku
Bootadii yaa bilaabay.
Ani meesha haddaan ku sheego hees horta waxaan dul marayaa macnihii inta necab oo dhan aan kor xoogaa daahaan ahaan, macnihi sarbeeb ahaan dusha uga maraayo, ma garata?
Gudagal, gudagal, heesta ku dhufo, Faysal Wax kale.
Marka iska bilow adiga.
Adi siiso, adi heestaada.
Maya.
Waa soo kaceedi xitaa kuwa haddii hees la'aan ay jirto.
Maya, Hees la'aan ma jirto.
Fiiri, hindi loogu tur, hindiya ku dheeray.
Miskiin waa kastoo cuqdada ma isgelisa, asaa bilaaba dhow, asaa la yeel ama dhahdaa.
Faisal.
Siiso.
Faisal, hal hees hindi loogu tur oo Kumar Sanu.
Naagta isteedii soo fuusho arab aad leedahay macnihii anbay.
Maya, dhib maya, waxaan ka baqaa ciilow inaad dhaadaniyo ninka waa iga xigsata camal.
Okay.
Ragaa isla tihiin.
Faisal.
Mootadiisa badatay maxaa meesha kuma hayo miya?
Faisal, warkaa badisay. Haddii aadan wax yeelin waa wareejinaynaa geedka.
Maya.
Qof kale wareejinaynaa.
Fanaan aniga fiican maa ku wareejinaya.
Ayay dhaqso waaye.
Marina wareejinaa haddii adi aad Mari iyada af maama hees maama ayaa ku sugaynaa.
Mari ma qaadi kartaa? Hees may noo qaad.
Baa iyo Bakool ma qaad.
Faisal, adaa kaa bilaabaya.
Waxaan rabaa inaan ku daafuro.
Aan ku tartama dha, tartanaa ku jirta adiga.
Tartan iyo daafuridda hadda soo aniga ma bilaabayo.
Okay.
Marka hees uu qaaday Nuurdiin Axmed, fanaanka reer Jabuuti Nuurdiin Axmed. Koley inta badan idinka laftirkiin intii la fadhiya haddii loo baahda ma taqaaniin, laakiin weligaa ma maqlin, laakiin dadku waa yaqaaniin.
Okay.
Qof meesha fadhida heesii hore ka qaraabatay soo xadda.
Nin odaynaasa ku ogaaya.
Ii wad.
Sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo, sadrigaad ku taala waan soo socdaa garo.
Samiriya dulqaad.
Badi jacaylkana ha sii dayn, jacaylkana ha sii dayn.
Meesha lemana waa ekay kartaa.
Intaas le waaye adiga niyo ka badan ma ku haaye.
Okay.
Inay xanuunta haddaa dhuuntii xanuunaysaa haddii ku daro bas.
Kasi daraad aan qaadaya hibaaye.
Aniga waxaan leeyahay Faysal qaato ma eed wuxuu u hadlayay sida qof gaajaysan oo kale u malayna heesta u qaadaya.
Gaajada lay garaac.
Qof aan micnihii ii sheegay inaan heesaha taageero aad u taageero, Hodan Cabdiraxmaan aan meesha ka qaadaya. Ijiid aan ku jiidiyo jikaariyo xoog ma jiro, naftuna waa shay jireen, jawaab kale ha iga sugin.
Adiga lagu qaataa.
Waad maraysaa adiga.
Hoolkii dhanaa shidka dhigta adiga lagu qodo dhegeysanaa.
Waa
Caadi ma mari haye.
Aan wala bilaabo waday mii dhaafsan.
Ay waayahay.
Booska mari anaa u gelaya.
Fiiri.
Mari waa ka boodaynaa booska mari haddaa gelaysa hees hees maamaya kaa rabaa.
Anaa u Maya, isma maya aniga.
Ma aha. Fiiri.
Tartanka wuxuu ku qurux badan yahay horta laba qof inay tartanto. Labadiina waa tartanteen ilaa horta isku daa.
Intii yarta qaylisay micnaha aniga Faisal gaajo gaajada miha oo micnaha aan u dhashtay oo ogtahay.
Maya, si kastay ahaataba
Hiba fanaanad sibriida inay tahay waa looda
dadka idin kala saari doono comments ku socdeeya. Muuqaalkan inta daawatay waxaan ku ogaan doonaa inaad dhamaysteen labadan qof inaad usoo kala codaysaan. Qof walba oo muuqaalka daawadan waxaan ka rabnaa in tartanka uu kasoo qayb galo. Haddii aad jeceshahay inaad abaalmarintaas ku guuleysatid sida sanadkii bishii tagtay Abriil oo kale. May iyo June tartanka maana qaban. May Ramadaanka barka soo galay, Junena sidoo kale ciidii iyo mashquulo kale oo aad u badan oo aan ku mashquulsanayn. Laakiin markaan waqtiga idinka iska leh, waana idin siin doonaa waqtigan inta ugu badan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Tartanka siduu u bilowday ayay noqon doontaa ilaa iyo Ramadaanka kale waa wadi doonaa. Bil walbana abaalmarinta way sii bedeli doontaa, waxbaa kusii yaadi doona hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Abaalmarin qaaliya, kasii qaalisan, kasii qaalisan ayay noqonaysaa.
Waxaana kala socon doontiin Lilife Media.
Lilife Media. Aad iyo aad.
Lambarada kusoo diraysiineysaan.
Nambarka shaashaduu saaran yahay.
Saaran yahay.
Aad iyo aad. Qof walbana shuruudaha
Waa taqaaniin macnaa hore u aragteen.
Maya, wixii cusub, wixii cusub.
Shaashadan kasaana jar dhalaada saaran.
Dadkii hore lambarku way iswahaysaan, dadkii kaleentane.
Okay. Shuruudahan dib ugu celin doonaa. Shuruudaha kow.
Ayo.
Kow, waxaan dhahnay in qofka uu magaciisa sheego iyo meeshuu joogo.
Magaciisa.
Magaciisa oo saddexaan, aad iyo aad, iyo meesha uu joogo. Labo, in muuqaalkiisa nadiif uu yahay, la arki karo, wax la daawan karo uu yahay. Saddex, in wax qurruf ah sameecad aysan u shidneen, dhago uusan ugu jirin, micnaha heesta meel kale aysan ugu shidneen, sameecad dhalo meesha doonta ahaato, meesha doonta ahaato. Okay. Tan kale oo ugu muhiimsan waxay tahay in tartanka uu ka qayb galayo ay tahay meesha uu ka dhacayo Lilife Media inuu sheego, uu dhaho: "Anigoo hebel hebela waxaan ka qayb qaadanayaa tartanka tijaabo codkaaga ee ka socda janalka Lilife Media." Shuruudaha waa intaas. Warkii aan soo xiri doonaa. Meel rooga darni baa, Muqdisho ahaato, meel walba ahaato, magaciisa oo saddexan iyo meesha joogo, meel walba oo qofka joogo waad heli doontaa abaalmarintaas. Si kastay ahaataba annagaa diyaar u ah oo u taagan hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Sida tii horeba kaalinta koowaad waxaa galay Tiita Cadde oo joogo dalka Netherland ama Holland.
Tiita Cadde.
Qof Netherland jiro haddii abaalmarintiisa aan guddoonsiinay, maxaa u malaysaa qof meelo kale jiro? Hibaaye, noo soo xir.
Maxaa dhahda qofee?
Qof Netherland joogo haddii aan abaalmarin gaarsiinay oo aan Macnaha u kuura galnay inaan abaalmarintiisa siino.
Niyo waxaan la yaabanaya ninkii oo maxay ahaydeen Faysal Qaaja ahaa oo hoos u hadlayay.
Meel ka fog hadda.
Adiga fiiri, barnaamijaa xirayaa dhahday, Faysal Khaajo ma xiraysaa mise barnaamijkaa xiraysaa?
Waxaa leeyahay may sida u orordaayay isu aamusis ma laha.
Saas waa qof walba
Wallahi
Aniga commentiga ku kala baxaynaa.
Horta ani hore u sheegay qofkii necab iyo qofkii jecel intaba, kii necabna waa jeclahay, kii jecelna waa jeclahay. Ma gartay? Barnaamijka macnihii af Soomaali ahaan ma noogu soo xiraa mise heesaa noogu soo xiraa?
Af Soomaaliga le kuwad heestaada adiga mana wadayle.
Hees loogu soo xiro.
May hees oo xoogaa dul maray dadka qaybtooda ma iskaga doon, maadaama aan tartan ku jiro nin aan rabo jiiro inaan geliyo.
Maadaama aan Laba hees iyo hal hees ma ku tartamaysa, laakiin tan tartan
Aniga heesaa igu Cabdiraxmaan bisa iskale ma garatay?
Tan tartan kuma jirto, waa noogu soo xiray oo keliya.
Noogu soo xiro.
Adiga macnihii ninkan waa damaana qaadatahay.
Tartamaysid yaa.
Maya, waxa waaye qof hal hees qaaday, qof hal hees qaaday iyo qof laba hees qaaday, hal hees iyo laba hees ma lagu tartamay.
Midkaan caqli diiqa iyo aqoonka celisa jirin hadduu ku colaadiyana mahmah culus baa jirto, caniyo malabsiisa tiri haciyo malawoye caruur iska hadasha iyo kasoo qaad meel cidla, codkiisa codkiisa dhagaha ka xiro.
Naag la ceejinoo le egtahay.
Meeshuu noogu xiran yahay muuqaalkan, tartankan wuu furan yahay.